Xaflad lagu taageerayo madaxda dowlad goboleedka Puntlandna waxaa lagu qabtay deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar. Wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Haddii aan wax yar ka taabto ajendaha barnaamijkan.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay, guud ahaana ay kasoo qayb galeen shacabka deegaanka Sheerbi, ayaa lagu qabtay halkan oo ah hoolka ummadda. Ujeedada xafladan ayaa salka ku haysa in la taageero dowladda Puntland iyo mowqifka siyaasadeed ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qaatay xiisada siyaasadeed ee ka dhex aloosan maamulada dalka ka jira iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Injineer Axmed Maxamuud Jafato oo ugu horeyn munaasabadan ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada ay xafladda u qabteen.
Aynu halkan isugu nimi ee xafladan quruxda badan waxay daaran tahay in waa laba ajende oo isa saaran, oo ay ugu horeyso taageeridda xukuumadda Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Deniba in aynu garab taagannahay, sidoo kalena aan lagaga soo horjeedo in wixii wax u dhimaya midnimada, wadajirka iyo weliba wax wadaqabsiga dhammaan shucuubta ku bahoobay dowlad goboleedka ama dowladda Puntland, wixii wax u dhimaya in laga soo horjeedo, aanna marna gudaha Puntland laga ogolaan karin wax faragelin ah in gudaha Puntland lagu sameeyo iyadoo aan la soo marin sistamka dawliga ah ee 21 sano jirsaday ee aynu ku caanamaalnay ee Puntland.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii xafladan waxay si shucuur ku jirto uga hadleen halgankii adkaa ee loo soo maray aasaaskii Puntland. Sidoo kale ka qaybgalayaashu waxay nasiib darro ku tilmaameen in dowladda federaalka ee Soomaaliya halkii Puntland loogu abaalcelin lahaa dadaalkeena furinimada lahayd ay ku bixisay dowladnimadii Soomaaliyeed loogu bedelo in la kala qaybiyo shacabkeeda.
Waxaan gaadhsiinayaa hagesiyada Puntland gudaha ka ilaaliyo hogoonyaha ugu baxa cadow soo giirtay gooldaaloolayo ka helena waatan gobol qaaday maan deeqayaan la gurin.
Reer Puntland haddaynu nahay, runtii waxaynu nahay Soomaali oo Soomaalinimada ma diidayno, laakiin maamulkeenu dhisannay oo 21 sano jirsaday waxaa layna ka rabaa inaynu taageersannahay, aynuna ku taageerno mowqifkiisa siyaasadeed, aynuna mar kasta garab istaagnaano.
Darteed waxaanu baaq ugu direennaa deeqaha caalamka oo ay bixiyaaniin oo dowladdu ay mas-uul ka tahay in naloo soo mariyo sida sharcigu qabo. Nahay maamulka Puntland.
Waxaanu nahay Puntland muqadisa oo jirta 21 sano, shacabkeeda iyo dowladaheedii kuwii hore iyo tan hadda joogtaba. Waxaan aad iyo aad aan u salaamaynaa oo ugu tahniyadaynaynaa oo u taageeraynaa dowladayada uu hoggaanka ka yahay mudane Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash.
Faragelin dooni mayno, bala iyo baas dooni mayno, nabad iyo barwaaqaanu rabnaa. Waa garatay, shantii isbeddeshay oo madaxweynayaasha ahayd mid walba waxbuu ka qabtay. Haddana Puntland waa dowlad.
Aad iyo aad baan waxaanu taageeraynaa Puntland, annagoo ah odayaasheedii waanu taageersanaa. Waa dowladdayadii 21 jirsatay. Tan federaalkana ma diidanina, waxaanu nahay kuwii hooyadii Puntland, waxay ahayd hooyadii federaalka.
Waad garanaysaan Puntland hooyadii inay ahayd, marxalada ay soo madhay. Doorasho markii la yidhaahdo ina dhowr iyo 20 nin oo doorasho, nin oo doorasho ku dhowbaa sanadka dhacday, xabadi kama dhicin, dagaal kama dhicin, isnabcayd kama dhicin, gobol gobol riixay ma lahayn, oday oday taabtayna ma lahayn. Dowlad gaamurtay oo maanta laga biyo qaato, laga cimilo qaato, laga muxuu lagu daydo baanu maanta sugayni. Waddanka Soomaaliyana waa meesha ugu dhaqaalo wanaagsan oo Soomaaliya isugu timi.
Puntland waxaa laga rabay in laga barto casharka nabadeed. Haddii Soomaaliya dagaal ka dhacay, hadduu qax ka dhacay, hadduu burbur ka dhacay, waxay ahayd meeshii loo soo cararay oo nabaddu ay ka jibadeen.
Waxaanu ka soo horjeednaa faragelintana lagu hayo inagu hayso dowladda federaalka. Annagu diidi mayno dowladda federaalka, laakiin waxaan diidaynaa faragelintana lagu hayo.
Dowladda uu hogaamiyaha u yahay xafidahullah Siciid Cabdulaahi Danina waxaan leeyahay.
System wanaagsan baa maraysaanin, hore u socda insha Allah. Farmaajo waxaan leeyahay, baadida nin baa kula dayday indaanla kaa badane, inaa heshana doonahayn abid weligaaye. Wabilaahi towfiiq.
Hadda federaalku waxna tari mahayo. Hadduu waxna tarayo, mashaariicdii uu ballan qaaday buu noo fulin lahaa. Wadooyinkii ay ballan qaadeen inay noo dhisaanin oo ay dhagax dhigaanin bay noo dhisi lahaayeen. Kaabayaashii aanu ay noo ballan qaadeen bay noo dhisi lahaayeen.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.